Siyaasiyiinta iyo culummada reer Gaarisa ayaa si aan horey loo arag ugu hiiliyey xarunta lagu xanaaneeyo diintana lagu bara agoomaha ee Maryama Bintu Cimraan, halkaa oo xafladoodii xidhitaanka ee shalay ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a culummada loogu aaminsan yahay magaalada Gaarisa, xildhibaanka Gaarisa Township Meeje Deeqow, MCA Baraki Ward Xasan Geeley, musharax Woman Rep Honorable Kiman Ugaas iyo musharax Waabari Ward Honorable Qoriyow iyo dad matalaya hay-ada khayri ah iyo siyaasiyiinta ay u suurtageli weyday inay imaadaan oo hiil iyo hooba soo diray. Xafladan oo ahayd mid ardayda fasax la siinayay kadib markii ay diideen inay ka tagaan agoomaha kale ee aan haysan meel kale oo ay aadaan bisha barakeysan, halkaa iyo xarunta Maryama ay kula soomeen kulana ciideen. Si kastaba ha ahaatee, culummada, siyaasiyiinta, waalidiinta iyo hay-adaha khayrwadayaasha ee halkaa hiilada diinta iyo agoomaha Maryama Bintu Cimraan u tageen, islamarkaana dhaqaalo boqolaal kun ah si wadajira halkaa ugu ururiyey, ayaa qaylo dheer u diray islamarkaana u sheegay inta fidnada iyo been abuurka ka daba wada xarunta Maryama Bintu Cimraan ay Ilaah ka cabsadaan, maadaama ay iyaguba ay haatan markhaati u yihiin, ayna muddo dheer la soo socdeen xaruntaasi, islamarkaana ay arkin wax khaldan iyo manhajka halkaa ay agoomaha wax lagu baro. Haatanna ay halkaasi Maryama Bintu Cimraan hadalladoodii ka soo jeediyeenba.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
ورحمة الله وبركاته. ما معنى التوحيد؟
وعليكم السلام. التوحيد هو إفراد الله بالعبادة.
ما أهمية التوحيد؟
أن أهمية التوحيد في أنه أساس الدين وأعظم ما أمر الله به، وهو الغاية التي خلق الإنسان لأجلها، أي عبادة الله وحده لا شريك له، كما أن جميع الأنبياء مثل محمد ونوح عليهم السلام دعوى أقوامهم إلى توحيد الله أولى.
Tixdaan ugu talagalay madarasada iyo ardayda iyo xaaladdu say tahay iyo farxadda saaka inoo muuqata, bal inaan hal iyo laba ka taabto. Warminka weeye qur-aan Maalik waa aan leheen, maansadaan marinayo mowlaha igu umay, afartii aan micneeyo maxabbaaban arkaa macadkeennan macaan Maryam Bintu Cimraan, maaligii eebbahayo mowlahaan u baryayaa dunidaaba macaan awlaaddeennan maxabbada qur-aankiyo diinta ay marinayaan mowlahaan u baryayaaye midii lagu nagaado mowlahu nooga yeel.
Ku soo dhowaada markiis Maryama Bintu Cimraan. Adeerkay Rashiid baan arkaa, waa adeerkay Cadoo waan arkaa, ninkii aan u aqaanay oo sheekhna adeerkayna asagana oo asagana imbaya saad u taqaanin, adigana waxaan kuleeyahay soo dhawow. Ugaas Shaalah adeerkay asagana ku soo dhawow waan leeyahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada markiis Maryama Bintu Cimraan, inigoo aad iyo aad aan iga mahad celinaya sidaa noo soo ajiibteen. Waxaa fadhidaa gabar khaali u ah gabdhaha Gaarisa County, kursiga Mumin Reebku taagan. Kudi maxaa u maleen waxay u kursiga gabdho badan baa safartan u tahay, waa safartay dheesha bilaabanaysay. Gabdho fara badan kuwa ku jiraan, kuwa waxa weeye hadda u loolamayaan. Kudi waan u yeedhay, Kiiman baa iga soo ajiibtay. Kiiman kuma hilmaamaysa markiis Maryama Bintu Cimraan. Annaga qabiil kuma shaqeyno. Markiis Maryama Bintu Cimraan walow si khaasa kuma hilmaami doono insha Allah. Sidaad masadka aan kuu qoray, safar aad iiga nagaatay adoo safar iyo shaqo kale u socotay, shanta abaq iyo duurka safadaan u soo qaabishay, aan ku yidhi markiis Maryama Bintu Cimraan baa jira xalfadeeda, saa ii soo ajiibtaan kuu ajiibi. Berrina waana kuu ducaynaynaa, weli kursigan inaa ku guulaysataa Ilaah kaaga rajeyn. Cabdulaahi Cumar Qoryow, adigana soo dhawow oo u loolatamaayo asagana kursiga MCA ga waa beri. Waxaan leenahay kursiga adigana kusoo dhawow markiis Maryama Bintu Cimraan oo ciidiba aa kala qayb qaadatay, biyo aad u keentay, haddana aad u maqneed, maasha Allah. Waxaan soo dhaweyn afweyne MCA ga waxaa weeyaan Xasan Geeley. Waad garanaysaan, waa nin aad u culus. Gabadhiisa xaaskiisana waxay ka mid tahay markiiska Maryama Bintu Cimraan, gabdhaha soo aas-aaseen bay ka mid tahay. Mama Saynab baa la yidhaahaa. Xasan Geeley markiis Maryama Bintu Cimraan buu ka tirsan yahay, moodina MCA noo imaado, waa markiiskan buu ka tirsan. Laba MCA oo Gaarisa County ku jiraan oo waxaa jira markiis Maryama Bintu Cimraan ka tirsan. Mid waxay la dhalatay Deeqa la yidhaahaa Abo Dhadhaab MCA.
Midna waxaa weeye waa ninkan xaaskiisii, waa gabar ayadana bahweyntiisii, waa gabar aad iyo aad khaali noogu ah. Soo dhawow waan leenahay, maasha Allah. Ikhwaani, markiska Maryama bintu Cimraan, inkastoo mudiiradda ay fadhido gabadha markiskan hogaamiso Maryama bintu Cimraan, ayadoo aan u dhiibi doono mikrofoonka aan rabay inay tacliiqiso. Nimayahu, markiskan aad arkaysaan wax fara badan baan ii sheegnay. Markiskan waa markis ay ku jiraan 168 canug. Waxaa jirtaa 5 sano. Dufcada hadda ka qalinjibinaysa waa tii labaad. Soonkii hore ay baxda, tii hore wuu jooga Meejaadeeqow. Ilmihii meeshan aan ka soo saarnay agoomaha ahaayeen macallimiin waaya oo dugsiye iyo madaaris ay dhigaan iyo macadiya. Ee haddana kuwan yaryarka ee agoomaha iyo rajooyinkaan soo saarnay, waad arkaysa ninkii Qur-aanka akhriyay waa from Tanzania. Ninkaas asaga waad arkaysaan, waa wiil Tanzaniyaan wiilkii Qur-aanka akhrinaya. Ilmaha meeshan aan wax ku barna Gaarisa County waxay ka soo jeedaan Balambala iyo Madoogashi iyo Dhadhaab iyo Faafi iyo Masalaani, intaasay kasoo kala joodaan iyo Tana River. Marka ilmaha markiis Maryama bintu Cimraan ee soo saartay indhihiina macallinni ee culummada iyo madaxdaba.
Warkii kolley walaalkay baa soo koobay, waxaan ka hadlaya ma jiro. Waa la hadli looma hadlo, warkii waa lasoo gabagabeeyey. Maryama binti Cimraan Orphanage waxaa dhigataa arday 115 cunuge marka la isku daro dayda iyo boardingka. Alxamdulilah, waxayna shan jirsatay sanadkii hadda dhammaaday 2025-ta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale intaas nala soo waday. Waxaanan kaloo u mahad celinayaa hadday madax tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday culummo tahay, dhammaan intii kasoo qayb qaadatay kana qayb qaadan doonto, haddana gacantaba ku haysa dadka qaar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana Ilaah ooga baryayaa fii miisaani xasanaatika inuu Ilaahay u saaro. Waa mahadsantihiin. Kolley baahida waxaa daboolaa Rabbi subxaanahu watacaala. Baahideenna u badan Ilaahay baa horta ka warhaya. Siduu Ilaahay u ogyahay aadamo uma ogaan karo. Runtii markaa kadib Ilaahay subxaanahu watacaala nama moogo masaakiinta, Ilaahay ma moogo agoonta iyo rajada isku darsatay. Imtixaan unbaana la imtixaamay ah, waana mina sunna diin intaad gacanta ku hayso in lagu imtixaamo, waa min sunnati Rasuulillahi sal alay wasalam. Ilaahay Nabi Maxamed sal alay wasalam asagoo u gargaari karo yuu haddana imtixaamahay. Marka alxamdulilah waan leenahay, wixii insha Allahu raxmaan oo baahi ana Ilaahay unbaa noo qaban kara. Wixii ku xigo oo soo raaca Ilaahay subxaanahu watacaalana waa uun madaxdeena iyo culimmadeena iyo dumarka iyo dhalinyarada oon isku tagnay unbaan haddana wax ku qaban karnaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay dhahdaa Soomaali. Marka insha Allahu raxmaan intanbo Ilaahay baa qadaray, sababteedana waxaa waaye dad isku imaado oo wax isku dardarsaday.
Ilahay baa mahad iskale, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygii noo qadaray maanta inaan markiskan agoomaha aan kusoo kulanno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadkii aan soo marnay, soomkii iyo salaadihii, inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan u mahad celinaynaa markiskan Maryam binti Cimraan, istaadada, mudiirada, macalimiinteeda, macalimiinta agoomaha. Waan u mahad celinaynaa runtii dadaalka ay muujiyeen. Waxaa kaloon u mahad celini madaxda iyo culimada iyo odayaasha iyo ikhyaarta imaadeen. Jasaakum Allahu khayr. Kolley baahidii waa la wada maqlahayay, nin walbana tabartiisuu ka qayb qaadan doonaa. In loo naxariistana ajir badan baa laga heli runtii. Nin qofkii wax ku darsado adduun iyo aakhira buu ku liibaani, agoonta qofkii wax ku darsado.
Meeshan wixii lasoo bandhigayna waa arkaynay, baahida taalana nin walba indhihiisu ku arkaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye meeshu markay agoon tahay inay wixii laga qaban karo muslimiinta ay ka qabtaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim." Markii agoonta laga warramayay, agoonta iyo canuga aabbaha qaba waa kala yihiin, waa kala fog yihiin. Muslimiintana dhexdooda way ku kala fog yihiin. Waxaa marka hadal badan iyo wax kale waxma kuma fillo. Waxaan rabnaa agoontan wixii aan u qaban karno, waxaan ku tari karno, Meesha ay yaallaan inaan ka qaadno oo meesha meel dhaanta aan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeye iskaashigana wax badan baa muslimiinta loogu qabtaa. Hadda waa jooga Mheshimiwa Majadeeqow, MP-ga township, culummadiina waa joogaan, gabdhihii muslimiintana waa joogaan, ayagana aad bay u mahadsan yihiin xuduurka ay soo xaadireen. Waxaan rabnaa intaan isku duumanno inaan markaskan meel gaarsiino. Saan meel ku gaarsiinayna, maxaa u qaban karnaa? Intanbood gabar baa bixisaa lihi dhulkan, masaajidkan iyo intaan hadda dhisanna dad muslimiin baa dhiseen. Annaga waxaan rabnaa marka intaa soo hartay, wixii hadda baloodyadan kale oo ducihiisa oo iiba jirana inaan ku darno u gadno, agoontanna inaan kafaalo u helno. Agoonta waxaa weeye dadka muslimiinta ayay sugayaan iyo korintooda. Waxaan rabnaa marka inaan insha Allahu tacaala marka dambean iskugu imaano meeshan sidan iyadoo ka bedelan inaan iskugu imaano, hadduu Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxaa weliba aada oga codsan lahaa walaalkeen Mheshimiwa Deeqow, waxaan dhihi lahaa inaad noo qalqaaliso Alambey. Waxaan helnaba iskaashigaasa wax walba lagu qabtaa ee lagu dhisaay. Noo qalqaali Alambey insha Allah, wadaa mas-uula, annagana waan kula qabanaynaa, waa wada qabanaynaa shaqada ayada insha Allahu tacaala. Meesha wax loogu qaban kara midda ugu dhowna waa midda ayade.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Meeshan maanta inaan imaano waa nicma, gallad Ilaahay inagu galladaystay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yidhahdee calayhi salaatu wasalaam, guri waxaa ugu karaamo badan guri agoon ku nool oo lagu karaamayne. Marka taa waa inaan ogaano. Midda labaad, rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Hadda ogaada, meeshan qofkii wax ka taro oo maal iyo caqli iyo cilmi wax ku taro, jannadu ku gelaya. Waa taas, waxaa weeyaan shahaadadaas Nabi Maxamed baa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele mar haddii uu Nabi Maxamed u yiri ani iyo agoon qofka kafaalo qaado, labadaa farood sida ay isku yihiin baa jannada ku ahaanayna. Intaas yar yuu nabiga ka horeyna calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastow oo aakhara rumaysan, aakhara waxaa weeye rajo ka hayso, meeshan wuxuu heli kara ku taro. Walaalayaal, waxaa kaloo jirtaa meeshan gabadha mas-uulka ka ah, Maryan Sheekh Dhicis, waa gabar aada u nadiif ah, aada u hufan. Meeshanna ilmaha waa arki doontiin, ilmaha meeshan ku koraan ilmaha kale wax bay dheeraan doonaan. Maxaa yeelay waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala meeshan ilmaha inay caqiido saxiixa lagu ababiyo. Maxaa yeelay qof kasta oo caqiidadiisa ay saxanto, dadka kale wuu ka fiicnaani, aad buu uga fiicnaani. Marka midda kale, walaalayaal, wax kale ma sii gelayno insha Allahu tacaala. Meeshan hadda kulley maanta ninkii meeshan dhisay oo wax ka bilaabay iyadoo waxba ahayn soo toosiyey ayaaba joogaaba. Marka sidii Sheekh Cabdiwahaab u yiri yaana ku raacsanahay. Marka waxaan leenahay mudane Deeqow Xaaji Macalin, waxaan ku leenahay annagana garab baan kuu nahay, na horbood meeshan aan wax u qabano insha Allahu tacaala. Annagana waxaaway horeyna waan kaa jiraynaa, gadaalna waan kaa jiraynaa, midigna waan kaa jirnaa, bidax waan kaa jirnaa. Marka adigana na horbood insha Allahu tacaala. Intaasaan ku leenahay. Midda kale aan kusoo gaabin, aan ku celinayaa, meeshanaydo waxaad ogaatiin gabdhaha gacanta ku hayaan waa gabdho nadiifa, waa gabdha waxaa weeyaan maaragtay caqiido saxan oo edeb badan oo khayr badan. Ilmaha maaragtay ay gacanta ku hayaan ilmaha ugu fiican bay noqon doonaane. Wabilaahi towfiiq, wasala allaahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waxaan u malayn warbixin waxayna ugu filnaa Sheekh Cabdiraxmaan waa ka warbixiyey baahidii meejana uu sheegay. Gabadhii meeja mudiirkeed Maryan Sheekh Dhacisna way u dhaatay, annagana waa unu joodnaa. Ilmaha dhafoorkooday ka muuqataa meej inay gaajo taallo, markiiska inuu basaasan yahana waan aragnaa. Hawshaa markaa in la dheereeyo uma baahnee, waxqabaday u baahan bes. Markiskan gabadha markay bilaabaysa waan la soconnay, waxa lagu akhriya waa naqaanaa, manhajka lagu akhriyana waa naqaanaa. Manhajkaa manhaj sugan waa, gabadhan gabadhaan naqaano waa. Maantana adduunyada waxay noqotay ninkii diin lagu arka in la fuulo. Haddaa qamiiska gaabisay, maxaa u gaabisay? Xijaabka haddaa dheeraysay, maxaa u dheeraysay?
Tawxiid haddaa sheegta, maxaa u sheegta? Hawsha saasay noqotay. Amaa markiskan wax shuhbo qaba ma lahan. Duruusta lagu akhriyaa naqaanaa, gabadha akhrisaan taqaanaa yaa naqaanaa, manhajkaa naqaanaa. Ninka la yidhaahda manhaj khaldan baa meejan ka jira, manhaj khaldan kama jiro. Manhajka Sheekh Maxamed Cabdi raxmad Ilaahay ha caafiyo sheeqeenna uu nagu soo barbaariyey oo Gaarisa ka jira inta lagu akhriyaa. Markaa Maryam waxaa leenahay hor u sii soco. Haddaa xijaab dheeraystana lagu daayni mahayo, haddaa qamiis gaabisana lagu daari mahayo, maba la daayo. Marka waxaa garanaysaa dadka maanta jooga, waxaa garanaysaa waraa ka soo haray. War wax ma anfaco ilmaha waxaa loo qabto. Bilahi towfiiq.
Walaalayaal, markas Maryama binti Cimraan waxaan filayaa soonkii dhexdiisana waxay samaysay ifdaar oo culimo badan iyo odayaal badan ka soo qayb galay. Wixii ay maarad muxuu ahaa meeshan ku haysay, hadday caqiide tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadduu maamul yahayna, horay bay u soo bandhigtay. Horeyna waa loola socday oo Sheekh Maxamed Yare iyo rag culumaha, Sheekh Xasan Budul iyo maarad muxuu ahaa markaskan ku xirnaa. Taa marka waxaa weeyaan maarad muxuu ahaa xag u dhig, waxaa weeyaan wax shubha ah iyo wax khalad ah oo meeshan ka jiro ma laha. Waxaan leenahay Maryamo Sheekh muxuu ahaa Dhicisow, garab baan ku nahay, waan ku garab taagannahay, horay u soco. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fiimaa baynahum." Yacni qola ma jiraano ku kulmayo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa haddii la helo ayagoo isu akhrinayo Qur'aanka, diinta maarad muxuuha baranayo, waxaa meeshaa imaani malaa'ig baa isku geedaami, naxariista Ilaahay baa kusoo degi. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku xusayaa addoommaha agtiisa joogaan ayuu Alle ku xusayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Maryama, garab baan ku nahay insha Allahu tacaala, ha cabsanin. Midda kale, MP-ga sida horeyba looga codsaday walaalkeen muxuu ahaa Deeqow, waxaan ka codsanaynaa inuu na horkaco oo nala qaado markaskan si uu maarad muxuu ahaa markaskan uga baxo baahida hadda la sheegayo.
Markaskan muxuu u baahan yahay in loo hiiliyo. Maxaa la sheegay? Ilmihii inay maaragtay ay cunto rabaan, inay hoyad rabaan, meeshii lagu seexanayay, meeshii lagu tukanayay oo sijaayadii aan u yaalin, biyo hadday ka go'aan in loo keeno, noloshoodii noocay noqotaba in laga taakuleeyo oo hataa ay ku jirto macallimiinta akhrinaysa in wax la siiyo. Marka maxaan dhihi lahaa, ani waan kala qaadi lahaa midda ayadee. Midna muslimiinta baaq baan u diraynaa, midna walaalka annaga MP-ga inuu nagu horkacaa ficnaan lahayd. Haddii hadda raashin iyo waxoogaa 2 bilood loo soo dhigo, baahida way taagan tahay. Maraakiis baan gacantan ku haynaa, waxaan takhasusaan u leenahay. Maxaan dhihi lahaa walaalka annaga muxushmua Deeqow Macalim, kheyr Allah ha siiyee, inay meeshan waqaf loo raadiyo. Mar beri dhexdaasaa ninka la yidhaaha Jeylaani tiim uu ku jiro yaa walaalka annaga Aadan Barre yaa muxuu ahaa faraysin yaa u arooriyey. Faraysinkii Sheekh Jaylaani Buuli Iftiin buu balloor weyn oo guryo intaa ku hareeraysan iyuu dhag ka siiyey. Markaska Fatxi gabdhaha uu gacanta ku hayay, waxyaalaha aslanba taakulada u weyn maaragtay Ilaahay ka sokow maxaa ka mid ah markaska wuuna fadhiyaa Jaylaani, wuu ogyahay. Marka maanta haddii raashin la keeno oo muxuu ahaa bisha dambe haddana ama 2 bilood way baahida way taagan tahay. Marka maxaan jeclaan lahayn walaalka annaga MP-ga inuu markaskan fundraising loo qabto, fundraisingkaas oo dhul Gaars gudaheeda guryo dhisano maxaa la heli 200,000, 150,000, muxuu ahaa isha intaa hadday soo gasho hataa macallimiinta iyo wax un bay qabanaysaa. Akhiirana mustaqbalka dambe gorofaad loo dhisi kara haddana 5 sano, 10 sano ka bacdi. Qodob waxaan dhihi lahaa qodobkaas way. Qodobka kale noloshoodii iyo muxuu ahaa ii sheeg wixii raashin ahaa iyo hoyadkoodii ayakana maxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta baaq in loo bixiyo oo muxuu ahaa isha ilmihii dadkii ay wax siinayna siday u sii xoojiyaan, dad kaloo muslimiin ahoo wax quuraayeyna ayakana la helo.
Aad baan u faraxnay ciyaalka markaan aragnay, waxoogaa la yacaa meesha ay leedahayna waan aragnaa.
Madaxdii barkoodaa nala joogaan, MP township baa nala jooga. Madaxda kale magaaladana khabar baan u diraynaa oo wasiirkanaga Aadan Barre Ducaale uu kow ka yahay, Muxushmuha Nadiif iyo inta kale madaxdaba khabar baan siinaynaa in la garab istaago macadkan ama agoomadan, in la garab istaagaan maaragtay ayaan ku baaqaynaa. Hadalkayga waa gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Museyare kow iyo laba, asagana uu ka hadlo. Jazaaka Allahu alkhayr.
Waxaan u malaynay hor buu u soo dhammaaday arrintii laiskugu imaaday. Waxaanuun rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Mid waa gabdhihii dharaar dhibeed noo imaadeen, soonkiina afuriyeen ee ergada sheegashadae noo keeneen. Aad iyo aad baan hadalkiina habeenkiina waa idin mahadcelina, haddana waa idin mahadcelinaya, sababtoo ay taho wixii aad noo sheegateen haddaad la jiifatiin, xantina way sii socon lahayd, qalbigiina wuu sii hallaab lahaa. Waxaad ku mahadsantihiin idinkoo dadaalkan samayseen oo isa soo bixiseen oo diinta Ilaahay u joogsateen. Yaa dhib lidinku qabtay. Dhibkiibaa waxaa ka fikirtaan culummada magaalada iyo madaxdii magaalada inaad u geysatiin. Ergadii aad noo keenteenee aan ka dharagnay waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin oo culummadii iyo idinkaba aad ku mahadsantihiin shirkan dhow ee degdega ee aad noo qabateen ee aan kaga sii dharagnay. Soomaalida waxay dhahdaa, il waxay aragtay ilaalo ka dheer. Beentii socotay waxaan kaga dharnay meeshan aan fadhinay, carruurtii aadna hor keenteen. Habeen dhabeedna culummad waan la hadlay. Waxaa yidhi gabdhahana egan ma hadlaayino, dad shicib oo anoo kalena ma hadlaayo. Ilmihii 5 sana akhrisanayiin baanu tegaynaa, waxaan dhegaysanaynaa uun wixii la baray, caqiidadoodii ay noo soo bandhigeen. Had tawxiidka saddexdii gabaree in joogsadeen waxay ka hadlaan badi dadkan haddii la su'aalo ma garanayo. Culumma soo ima maqlaysiino. Waxaa na anfacde dadki ay wax bareen, caqiidadii ay bareen iyo diintii ay kor u qaadeen baa na anfacay.
Halkan iyada maanta siyaasa maana u imaanin. Meeshan maxaan u imaanay ilmahan agoomaha ah oo markaskan akhristaan inaan garab istaagno, aana wax la qabanno intii awoodayna ah. Runtii sidaad ogeedeen, ani Maryama bintu Cimraan markaas hadda maanta iguma horeyso. Aakhiri Ramadaan 29 halkan aan joogay, wixii aan kala qayb qaadani karna waan kala qayb qaatay. Maantana nin hadda kursi ku fadhiyo ma ihi, mise kursi loo soo doortay. Haddaan raadini hayaa, hadduu Ilaahay ii qadarana waan heli, hadduu Ilaahay ii qadarinaba Ilaahayba iima qadarin. Hadday khayr ii tahayna inuu Ilaahay isiiyo, hadday shar ii tahayna inuu Ilaahay. Intaas kadib, maadaama aan halkan imaannay, inaan hordhacana ma rabi. Waxyaalo badan baa halkan laga hadlay, baahi badan baa halkan ka jirta runtii. Meel wax lagu bixiyo, meel meeshan hadda maanta aan joogno in lagu bixiyo uga wanaagsanna ma jirto runtii, hadday aakhiro tahay iyo haddii adduun ay tahayba. Wixii maanta aan halkan u imaanay, madaxda joogtaa inaan hordhaco ma rabi. Fundraising waa wax dambe oo mheshimiwagayna insha Allahu noo hogaamin doonaa, laakiin halkan iida maanta inaan saas aana ooga tegin yaan codsanayaa. Taas waa codsi oo anigaba aan iska bilaabo insha.
Waxaa la dhahay waa qalinjibin. Ana qalinjibin ima aha, laakiin agoontan iyo daryeelkeeda ayaa aad iiga weyn qalinjibintan iyo graduationka. Waxaa yeelay, siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, aniga waxaan ka mid ahay bahdan Maryan binti Cimraan. Dhib may soo marin, maxaa yeelay dhib yani raashin la'aan iyo dhaqaalo la'aan iyo waxa la arkay, laakiin dhib may soo marin. Gabdhahan ayagaa ishilqaamay, biilka annaga aan siina yay qaarkood keeni jireen meeshan. Marka wax garab may haysanin, ayaga unbaa un ishilqaamay. Meel aysan teginna male, Nairobi tageen, Waddanka meelo kale tageen, Gaariskan meelay soo taabanin male, aad bayna u dadaaleen xaqiiqatan. Waxaan u malaynayay hadda agoontan, ani macad ma dhahay, laakiin meeshan agoontan way yar caga dhigatay, laakiin baahidana ma dhammaanayso, wax hayad oo garab siinaysana ma laha. Waxyaalo fara badan oo aniga intaan ka ogyahay aan wallaahi qiso ahaan aan aad u arkaa jirta. Waxaa ka mid ah gabadha takhtarka meeshan joogto ee la dhahaa Caasha, yaa wiil koola dhuuqaya aragtay, koola inuu munyo yahaan u malayn, waa 5 jir sida ani lii sheegay. Way soo qaaday, meeshan agoontaa la keenay. Ninka waxaa la dhahay afar iyo shan garangaris baa loogu qabay, wiilasha kalea u qabay sida lii sheegay. Gudniin bay ku xijisay. Ninka maanta diin baa la baraya. Waa wax adiga iyo aniga iyo mas-uuliyiinta iyo culummada aan arkayna, aan ka indha qabsanay, yay gabdhahan arkeen. Hadday awoodeeda iyo tabarteeda ay lahaan lahaayeen, sheekhan ilmaha koolada dhuqaya ee county assemblyga iyo SUPKEM ayagaa gacanta ku qaban lahaa. Ninkan kale ee hadda deeqda bixiya ee garabka sii waa nin tujaar ah, xooluu leey. Ilaahay baa ku nimcaystay xoola, laakiin Ilaahay owlaad ma siinin. Haddee waxaa la yidhi cudur kasta iyo dhib kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay, daawadeeda iyo maxaa la dhihi jiray, dhowdeedana way jirtaa. Ninkii Ilaahay wuxuu waafajiyey agoontan inuu raashiin iyo garab siiyo, Ilaahay asagana dhashi buu siiyey. Hal kilax maaha, nin Tanzaniyan buu sheegay, laakiin ani dad kalaan og yahay. Aniga naftay Xasan Geley markii wax yarkoo culaysyaal la qabta, kabtan baan tacliish ka soo qaataa. Dowladdan isku dayna hadda ka horo markii la aas-aasay inay governorga iyo dowladda ay garab siiso. Shan iyo afar jeer baa biyo booyadda biyaha aan ku soo xirnay oo biyaha bilaash la siinahay, ka dambana waan weyna.
Meeshan waxaa waayey meel aada ugu dayasho mudan. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii agoon koriyo, agoon barbaariyo, aniga asaga saasaa lagu tilmaamay. Marka jannadan ugu bishaareeyey. Marka aniga aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Wixii tabartayda ah oo hadda aan ka bilaabana waxaa waaye dal iyo dibadbo waxaan ballan qaadayaa walaashay Maryan inaan garab kuu noqdo oon kula daadihiyo. Waxaa waaye aniga hadda kursi kuma fadhiyi, laakiin waxaan aaminsanahay qof kasta oo Muslim ah mas-uuliyad baa saaran. Hooyada guriga joogto, qofka socdo, inaad xafiis meel baarlamaan tagtid ma aha. Waxaa la rabaa mas-uuliyad baa ku saaran, wixii qaldan inaad saxdid. Marka beri horena waan tartamay, haddana ololadan ku jiraa inaad war iga haysiin. Waxaa waaye hay'ad yar baan haystaa oon doorashadii hore aan sameeyey, taasaan dadka markaa wixii aniga karaankeyga aan ku gaaraa dal iyo dibadna. Waxaan ballan qaadayaa Maryama Bintu Cimraan agoomaha inaan xoog saaro oon garabna kuu noqdo. Aad baana ugu faraxsanahay. Gaarisa Countyna hooyooyinkunbaa hogaamiyaan, waad ogtihiin. Haddana waxaa kusoo bateen gabdhaha diinta wadaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Magaaladoo dhan waxay noqotay gabdhihii asqaadeen, kuwa madaraso dhisaan, kuwa agoomo koriyaan, kuwa masaajido dhisaan, dal iyo dibadbo. Marka annagana waxaa nahay dadkii taakuleen lahaa oo wixii qofka hadduu isa soo bixiya garab kugu noqonaya. Sidaad sheegteen ood codsateen oo Mejadeeqo ku codsateen, Mejadeeqo mheshimiwa, fundraisingka inaad qabatid, anagoo dhanna noo yeertid, oo nin walbo madaxo i fiirsanayana waxaan u sheegayaa meeshan ilmo agoomaa joogaan inay kasoo qayb galaan shirka dambe oo la dhigi.
Waad maqasheen meeshan say ku aas-aasmatay, say ku bilaabatay. Anigana waan ku faraxsan yahay, maxaa yeelay maalin arrintan gabdhahan eegay bilaabayeen muddo dheer oo waxaan 3, 4, 5 sano laga joogo mise 7 sano baan dhaho. Waqtiga ayada eh wax ayaga iska aruuriyeen bay iyo ku wadeen maamulkanito. Meeshanna ma ahena meel xagga buulada oo kale oo Sumeya, haddaan qalad ahayn, Quba agteeda eh yay madrasadan ahayd. Maantana meeshan ay taagan tahay.
Safartii hore markaan joognay gurigan ma dhisneen, guriga kalena ma dhisneen. Marka wuu socdaa, baahi adduunna ma dhammaanayso, maalintoona lama helayo. Marka dadaalka aad samayseen, khayr Allah nagu siiyo. Waxaan filayaa insha Allah inay ilmahan meeshan ka barteen inay kusoo noqon doonaan oo ay garab u noqon doonaan ayada haddana madrasada NATO. Marka sidaasaan ku wadaynaa. Baahidan ma dhammaanayso haddaan wax walba dhisno, haddaan wax walba aruurino, baahidan ma dhammaanayso. Laakiin maxaa muhiim inay socoto oo ay istaagin, ay hallaabin, ay dhammaanin oo lagu kala kicin amba horta muhiim noo ah haddaan nahay reer Gaaris. Ilmahan agoomahan kulli meelo badan bay ka yimaadeen, Garissa County, Tana River, waa maqlaysin. Ilaahay baa un quudin sida hadda kuwa annaga aan dhallo oo se Ilaahay u israaqe iyo ayukan u baalkeen. Maxaa yeelay waad maqlayseen nin waddan kale joogo yaa Ilaahay u bahalkiyey inuu ku irsaaqo. Soo saa maaha? Ha, waa Ilaahay baa wataa. Maligoodna ma baahanayn, ma dhammaanayin. Lacagta la sheegayna waa lacag fara badan bishi uu ku bixiyo meeshan. Waxaas adoo sabab aan u garanayna annaga male uu bishan oo meeshan ugu bixiyo. Waxaan ka ahayn Ilaahay baa soo diray, Ilaahay wax ugu dhiibay, Ilaahay baa u keenay. Reer Gaaris haddaane annagana waa mas-uuliyadda wayna saaranta. Sida inta hore la yiri, mas-uuliyaddan ninka madaxda lasoo doorto ma saarno, maxay saaranta ummadda islaamka oo jiiraanka leh oo la degan oo magaaladan yay saaranta. Annagoo ni hogaaminaynaa sidii aan wax ugu baalkeen lahayn. Laakiin reer Gaaris, madaxa ahaw, beec mushtar ahaw, dowlad u shaqee, meel ka shaqee, sidaa ahaydbo meeshan waxaan igu baaqayaa inaad ka soo qayb qaadataan. Waa ogtihiin nimankii Carabta ahaa ee maarata wax bixin jiray ee wadamahaasayto inay culays weyn saaran yihiin. Culayska hadda dagaalka haya ma kelima ee maxaa saaran? Culays bandow kalaa saaran oo nimanka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo saareen oo maarata dhaqaalihii waddankan loo soo diri lahaa, muslimiinta loo soo diri lahaa, ka hor istaageen. Young Muslim culayskan wuu saaran yahay. Alfaaruq waa maqasheen, Najaax waad ka warhaysaan. Kolley dhibaatada waa dhibaato wadanka oo idil ka jirto oo dhaqaalihii wadankan aan keli jirno walaalaheen muslimiinta kale ee dibadaha jiraan yaa culays kala saaray iyo xoolihii kumaan. Marka mas-uuliyadda annakayna saarantay diinteenna inaan dhisno. Kolley haddii dadkan meesha fadhiyo xooggiisa Gaaris ma garanaya meelay ka imaatay. Gaaris muddo dheer bay soo jirtay, masaajid ma jiri jirin, midkoo iyo labaa ku yaaleen waqti. Maantana waa aragteen meeshaan taagannahay oo Gaaris ah. Marka waxaan rabnaa ummadda islaamka, khaasatan dadkan reer Gaaris u dhashay oo degan, mise meel kale ha degnaado, mise dibadda ha jiro, mise waddanka ha joogo, inuu ka soo qayb qaato arrintanayto. Waxaa yeelay waxaan yaryar isku dare yaa wax weyn noqon. Hadda hadduu nin dhaho bil walba ani gaarigo biyaan inta keeni, kuna u dhaho anigana ku kalan kusoo dari wixii lagu karinaya cuntada, hadduu nin uu dhaho wixii lagu karinayaan keeni, oo laga yaabo inay 5,000 ilaa 10,000 ku tagto bishii, wax yarna inay ahaata waa laga yaaba, laakiin wax weyn bay u tari ummadda NATO iyo ilmahan meesha joogaan.